Dadka walaalka waxaa la bartaa waxaa waaye maalintuu dhib ku haysto waaye. Ee inta isoo wacday oo ka gaari weyso inay imaato, aaday u mahadsan yihiin.
Saaxiibtinimadu waa wax aad u qiimo badan. Waxay tani kuu muujinaysaa kadib markii saaxiibadeedu ay garab istaageen markii ay la kulantay xaalad aad u culus oo hooyadeed ayaa wuxuu dhaawac culus uu ka soo gaaray qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Waa Rasmi Rays oo saaxiibadeeda kaga mahadcelinaysa sida wanaagsan oo ay u tuseen inay joogaan garabkeeda kadib markii xaalad culus oo murugo badan ay gashay. Waxa ayna ugu duceeyeen in Ilaah uu caafiyo hooyadeed oo qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe dhaawac culus oo daran uu ka soo gaaray. Hadda waxay ka sheekeynaysaa sida hooyadeed xaaladdeedu ay tahay. Marka ugu horeysa, subscribe saar channelkan, like saarna muuqaalka. Sidoo kale haddii aad naga daawanayso bogga Nasiib Media, like saar muuqaalka oo nagu soo biro, follow page-kan. Qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho dad fara badan ayaa ku geeriyooday, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Dadkii halkaasi ay waxyeeladu ka soo gaadhay oo ku dhaawacmay waxaa qayb ka ahaa hooyada dhashay Rasmi Rays oo dhaawac culus oo daran uu ka soo gaaray qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe. Rasmi Rays oo muuqaal ay soo duubtay kolka hore sheegtay in hooyada dhibaato weyn ay soo gaartay, sidoo kale saaxiibadeed oo la socday qaarkoodna ay dhinteen halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Waxa ay hore u sheegtay in hooyadeed dhaawac culus oo daran inuu soo gaaray, balse hadda waxay aad rajo fiican kaga qabtaa hooyadeed inay soo bogsanayso oo xaaladdeeda caafimaad ay wanaagsan tahay. Muuqaalka ay soo duubtay waxay ugu talagashay saaxiibadeeda gaarka ah iyo guud ahaan dadka taageerayaasheeda ah ee ku xiran sida wanaagsan oo ay ugu soo duceeyeen markii hooyadeed ay dhaawacantay. Waxa ay tidhi: "Aad baan idinkaga mahadcelinayaa sidaad ila murugooteen, welibana aad ii tusteen in aad joogtiin garabkayga."
Gabar walaashay ah, hooyo dhaawaceedi, aniga dhan wallaahi inaan waashto dabaqa ka dhaca waxyar aan maxaa la dhihi jiray ugu dhawaaday. Waxaan halkan ugu mahadcelinaa dhammaan asxaabta familkii ama hooyaday familkeeda ama ani familkeygii, asxaabteyda, saaxiibaday xalay dhammaan guriga iigu wada yimid ee isoo booqday ee murugta ila qaybsaday. Aad aa umahadsantihiin. Dadka walaalka waxaa la bartaa waxaa waaye maalintuu dhib ku haysto waaye. Ee inta isoo wacday oo ka gaari weyso inay imaato, aaday u mahadsan yihiin. Waxaa rabay inaan idiin sheego hooyaday caafimaadkeeda alxamdulilah 100% aad u fiican yahay. Gacanaa burburtay, gacantana yara burburtay, ayada dhan waa la kabe. Feeraha waxaa ka galay firaa ka galay iyo halkaas gadaal hal meel ah ayuu firir ka galay. Alxamdulilah way caafimaad qabtaa, way hadlaysaa, inkastoo irbadii waxaa ku jirtay way ka baxday, way hadlaysaa, way fiicanta, way jirtaa. Laakiin waxaa la joogaan adeerkeed, hooyo adeerkeed iyo laba ani iga yaro walaaladay ah iyo adeerkay oo ilmaheena dhale, iyo waxaa la joogaan wixii de asxaab iyo famil la ahaa dhan dhammaan. Ana xal waxaan u diray gabar walaashay oo Xamar degan, Ayaaniita, oo garanaysaan TikTok ku jirto. Ayaaniita markaa u tagto sawiro iiga soo qaaday. Ayaaniita, walaahi baa aada umahadsanta adii odaygaagaba. Intii operation ku jirta dhan way sugaysay noqda koolka iyo kala go-ay. Marka xala videoyada ayaana iisoo dirtay, wallaahi hooyaday waa ujeegeeda wax ka muuqda murug aad iyo aad u fara badan, sababtoo ah saaxiibada ama familkaaga isku dhaweedeen, weliba siiba Habare Xaabashiino iyo gabadha iyo hooyada isla dhinteen, hooyo iyo islaamo kale fara badan waxaa jirtaa magacyadooda iga maqan yihiin. Ilaahay ha u naxariistay dhammaan saaxiibadeeda wada dhinteen. Anigana Iqro wallaahi waxay yahayd walaalka keliya ee ii dhow. Wax kasta Xamar ooga baadaa baa iisoo dhiibaa dhihi jira, waa u dirsan jiray, waa iisoo diri jirtay. Wakaas malkumoodkeeda Ilaahay intaas ku ekeysiiye, iyadoo hooyada qarxi koowaad ay ku dhimatay, qarxi labaadna markay imaatay ayadaa ku dhimatay. Laakiin sawirka Iqri iyo la dhahayo hooyada maaha, hooyada sawirkeeda lama keenin weli. Qofkaas kale waa Raxaawashiino, waa hooyo saaxiibteed. Marka dhammaan waa u tacsiinaya inta dhinteen, inta dhaawacaa. Hooyadeyna murugta Allah ka dulqaada, maadaama dadkii ay jeclayd dhan ay weyday. Maalin kasta saas Xamar loogu dhamaadaa. Ilaahay muslimiinta dhibkaa ka dulqaada. Idinkana waa mahadsantihiin asxaabe.
Waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu yaqaano dadka saaxiibadaada ah ama dadka ku jecel, markii xaalado adag aad la kulanto inay garabkaaga yimaadaan oo ay ku tusaan in garabkaaga ay joogaan. Sidaa daraaddeed aad bay kaga mahadcelisay dadka Soomaaliyeed ee naxariista tusay, welibana u muujiyey garab istaag weyn, ha noqoto duco iyo sidoo kale in ay xanuunka la qaybsadaan. Rasmi Rays Iyadoo aad iyo aad u murugsan ayay marka hore muuqaalka soo duubtay, balse hadda xaaladdeedu way soo hagaagaysaa. Waxayna sheegtay hooyadeed in xaaladdeeda caafimaad ay tahay marba mar kasii dambeysa mid soo hagaagaysa.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, meel baa joogteed, waa in salaamay iyo dhammaan muslimiinta. Waxaan halkan tacsiya tiiraan loogu diraa dhammaan muslimiintii ku geeriyootay shalay qaraxaas. Ilaahay samri iimaan hanaga siiyo, inta dhaawacna sidoo kale Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Shalay anoo oonaya video iska soo duubo, saa iyadoo qaraacsan, markaa maqlay dhimasho badan oo hooyadii familkeeda ah, gabar walaashay ah, hooyo dhaawaceedii. Aniga dhan wallaahi inaan waashto dabaqa ka dhaca waxyar aan maxaa dhihi jiray ugu dhawaaday. Waxaan halkan ugu mahadcelinaa dhammaan asxaabtii familkii ama hooyaday familkeeda ama ani familkeygii, asxaabteyda, saaxiibaday xalay dhammaan guriga iigu wada yimid ee isoo booqday ee murugta ila qaybsaday. Aad aa umahadsantihiin. Dadka walaalka waxaa la bartaa waxaa waaye maalintuu dhib ku haysto waaye. Ee inta isoo wacday oo ka gaari weysa inay imaato, aaday umahadsan yihiin. Waxaa rabay inaa idiin sheego hooyaday caafimaadkeeda alxamdulilah 100% aada u fiican yahay. Gacanaa burburtay, gacantana yara burburtay, ayada dhan waa la kabe. Feeraha waxaa ka galay firiraa ka galay, iyo halkaas gadaal hal meel ah ayuu firir ka galay. Alxamdulilah way caafimaad qabtaa, way hadlaysaa, inkastoo irbadii iyo waxaa ku jirtay way ka baxday, way hadlaysaa, way fiicanta, way jirtaa. Laakiin waxaa la joogaan adeerkeed, hooyo adeerkeed iyo laba ani iga yaro walaaladay ah iyo adeerkay oo ilmaheena dhale, iyo waxaa la joogaan wixii de asxaab iyo famil la ahaa dhan dhammaan. Ana xal waxaan u diray gabar walaashay oo Xamar degan, Ayaaniita, oo garanaysaan TikTok ku jirto. Ayaaniita markaa u tagtay sawirro iiga soo qaaday. Ayaaniita, walaahi baa aada umahadsanta adii odaygaagaba. Intii operation ku jirta dhan way sugaysay. Noqda koolka iyo kala go-ay. Marka xala videoyada ayaana iisoo dirtay, wallaahi hooyaday waa ujeegeeda wax ka muuqda murug aad iyo aad u fara badan, sababtoo ah saaxiibada ama familkaaga isku dhaweedeen, weliba siiba Habare Xaabashiino iyo gabadha iyo hooyada isla dhinteen, hooyo iyo islaamo kale fara badan waxaa jirtaa magacyadooda iga maqan yihiin. Ilaahay ha naxariistay dhammaan saaxiibadeeda wada dhinteen. Anigana Iqro wallaahi waxay yahayd walaalka keliya ee ii dhow. Waxa kasta Xamar ooga baadaa baa iisoo dhiibaa dhihi jira, waa u dirsan jiray, waa iisoo diri jirtay. Wakaas malkumoodkeeda Ilaahay intaas ku ekeysiiye, iyadoo hooyada qarxi koowaad ay ku dhimatay, qarxi labaadna markay imaatay ayadaa ku dhimatay. Laakiin sawirka Iqri iyo la dhahayo hooyada ma hooyada sawirkeeda lama keenin weli. Qofkaas kale waa Baraxaawashiino, waa hooyo saaxiibteed. Marka dhammaan waa u tacsiinaya inta dhinteen, inta dhaawaca. Hooyadeyna murugta Allah ka dulqaada, maadaama dadkii ay jecla dhan ee weyday. Maalin kasta saas Xamar loogu dhamaadaa. Ilaahay muslimiinta dhibkaa ka dulqaada. Idinkana waa mahadsantihiin asxaabe.